Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ulajeedada socdaalkiisu ay qayb ka tahay dardargelinta ololaha doorashooyinka Somaliland oo la filaya inay qabsoomaan 31-ka bishan aynu ku jirna ee Mey, kuwaasi oo ololahooda doorashadu ay bilaabmi doonaan maalinta Axadda ah ee nagu soo waajahaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa waxa uu sheegay inuu soo mari doono afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal, isagoo oo sheegay in nidaamka xisbiga ee ololahana ay isla fahmi doonaan musharaxiinta ka tartamaya xisbiga Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi sharaxaad ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Saad la socotiin, doorashadiiba kuurka inagu soo haysa maalmo kooban, insha Allah 9 cisho meelaha ku dhow ay inooga hadhan tahay. Guud ahaan qaranka, saad la socda xalay ka maqlayseen warbaahinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii shalay guddoominaya waxaa la isla gartay in dhammaan madaxda qaranku u kala baxaan lixda gobol doorasho iyo degmooyinkooda si looga howlgalo doorashadaasi, siday noogu qabsoomi lahayd doorasho qiimo badan oo aanan xanaf lahayn oo dhibaato yar oo musharaxiinta walaalaha tartamaya loogu wada garsoori lahaa, looguna ilaalin lahaa akhlaaqadda iyo tartanka wanaagsan, iyadoo ay maalin dhowda ay bilaabmi doonto 6 cisho u dambeysay ee tartanka saddex xisbi ay bilaabmi doonto. Taasaan u nimidna insha Allah inaan maaragtay gobolka waxaa loogu talagalay lixda cisho, saddexda xisba min 2 cisho ah, in qolo walba maalin, xisbi walba waxaa loo ogol yahay hal maalin fagaaraha yimaado oo khayradda dad ka dhexaysa kala hadlo. Markaa dee waxay maanta arrin madaxtooye maaha, waa golayaal degaan iyo golayaashii wakiilada. Marka iyagaa golaha degaankana iyagaa cid samaysani golaha wakiilada, sababtoo inta musharax oo dhan dee ka wada sharxan gobolka ma wada hadli karaan, waqtiga ku ciiri noqonaya. Marka waxay samayn doonaan kulley in ku hadasho afkii golaha wakiilada iyo in ku hadasho af golaha deegaanka degmada. Waan dhaafayaa Boorama insha Allah, waan soo maraya afar degmo doorasho gobolka soo maraya. Guud ahaan waxaan u diraynaa fariinta waa in doorasho loo diyaargaroobo, doorashada loo diyaargaroobo doorasho tartan xalaala galaan oo dadka maanta tartamaya ee labada u kala tartamaya labada xil, xilka golaha wakiilada iyo xilka golaha deegaanka, inay u diyaargaroobaan doorasho anshax wanaagsan leh oon isxagasho lahayn oo isqabsi lahayn oo magaca Somaliland magac weyn u soo jiida. Taasaan le odayga waana xil ina dhammaanteena oo saaran, oday iyo inan iyo maarata hooyo iyo inan iyo gebi dhammaanteenba reer Somaliland inuu nin walba ka qayb qaato si doorasho wanaagsan inoogu.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.